Horta waxaan kuu sheegayaa, horta xiniyo taabashaa dhacday.
Haye.
Gabdhahana meesha waa ogtahay, reerar dhan baa isku hubiyo, isku laaya.
Waayo.
Dukum daakum baa reere iskaga dhigaan.
Haye.
Gabar la taabtay awgeed ama dharbaaxshan lagu dhufta ayadoo ma dhimanba.
Haye.
Ninkaa nin cuqdadaysan waa.
Waa oga.
Nin gabar Majeerteena oo timi qaawan YouTube-kiisa ku jirta ilaa haddaa soo ark, anaa soo arkay. Way jirta gabar qaawan oo timi qaawan asoo oo wareysanaya. Shariifkan uu kasoo hadlay. Ninkaa niyow labaan kaa rabaa, adiga kusoo qabtay, wax kalaba kuma soo qabanba aniga.
Haye.
Niyow laba mad ninkaasoo ooyayo sidii gabadhii Majeerteen haddaa i tusto, annagu reerka waa kaaga dambayhayna period. Hadalku waxaa la rabaa
Haddaan gudsi waahay salaamin.
Ha, ninkaasoo ooyaya oo jarayhaya, Daahirow, mar damba haddaan qabiil kaaga daba hadlo oon ku dhaho unuka unuka waay, wixii Hawiye ku saabsan adaa kaaga dambeeyaynaa oo Ilaahay og. Haddaa laakiin keeni weyso oo ninkaasoo ooyay keeni weyso, habraha ka adagtaan ku leenahay, ayadana qaado ha.
Wabillahi tawfiiq, nagu kala wad.
Intaasaa noo balana, waana ku salaamiya, gulayso.
Salaamullah, anaa iga taqa shaqaa salaa qabsanaya. Ciao.
Okay, ninkii Daahir Cali soo ahaa, horta qofkuu ka hadlayo ama lagu dirayo waa Cabdijaliil, wiilkii wariyaha ah, broadcastida dadka siyaasiyiinta ah iyo dadka halku oolka ama wax ku oolka ah wareysto wiy ninkii islamarkaan u hanjibayo. Cabdijaliil arrintiisa anigu labaan ka oranayaa, kuma sii dheeraaniyey, si Soomaalina ku jirtana oga hadli doonaa. Waxaa jirtay dhowr muuqaal oo ka sameeyey. Sideedaba xaqiiqada dhabta in laga hadlayo qurux badan tahay. Cabdijaliil anigu broadcastidiisa ma daawado. Waa ogahay wax fiican buu soo gudbiyaa, laakiin ma daawado. Sababta waa idiin sheegi doonaa, qaybaha dambe barnaamijka ayaa uga hadli doonaa. Midda xigta waxa waaye, Cabdijaliil gabar buu muuqaal kasoo duubay, oo muuqaalkii ama waraysi uu gabadha kasoo duubay intuu sawir kasoo qaaday ayuu platformkii soo geliyey, wuxuuna sheegay in gabadhaas gabar la garanayo, aqoon-yahanad ah, waxaa weye waraysigeeda wax badan laga faa'iidi lahaa inay tahayna cid kastaba og tahay, isaguna wuu ogaa, waqti badan wuu raadinayay. Ugu dambeyntii siduu kasoo qaaday markuu soo geliyey ayaa laga falceliyey. Yaa ka falceliyey? Dad ka falceliyeen waan ka hadli doonaa, laakiin waxaan rabaa waxa waaye gabadhaas waraysigeeda in la soo geliyo wax muhiim ah. Sababtan waxa waaye, markay noqoto gabadhaas maysan asturnayn, hadduu maanta Cabdijaliil ku doodayo gabadhaas maysan asturnayn, horey wuxuu Cabdijaliil u wareystay oo YouTube soo geliyey gabar fanaanad ah oo madaxeeda qaaway oo timaheeda banaanka yaalla oo hor fadhiyey. Weliba isagoo gabadhan way kala maqnaayeen, isaguna Ingiriisku joogay, gabadha Maraykan joogta, saas wareysi oo qaaday. Mid waxaa jirtay la fadhiday oo markuu saa dhaho lugtiisa iyo lugteeda istaawanyihiin. Hadduu sharaf ilaalinayo, maalintaasuu ninkaas sharaf ilaalin lahaa, muuqaalkaas muu soo gelin lahayn. Inta badan foosto qabiilaa isku riixaa. Gabadhaas maalinta Cabdijaliil wareysanayay ee hor fadhiya, hadduu dhihi lahaa xogaha, maadaama is arkaan oo caadi Zoom ay kula hadlayeen, haddii uu dhihi lahaa xoogaha baa adigoo mahadsan labiskan soo bedel, waxaan aaminsanahay gabadhaas Soomaaliyeed labiska inay bedeli lahayd. Diinta waa nasteexo, qofka inaad u nasteexayso, wanaag u sheegto, way qurux badan tahay. Gabdhaha inay is asturaan oo xijaabtaanna waa ay qurux badan tahay. Yaasmiin oo keliya ma ahan, gabar kasta oo Soomaaliyeed inay is asturta ay qurux badan, waa wax waajib ku ah gabadh inay is asturto. Cabdijaliil maalintaas way ka hoos baxday oo gabadha waa wareystay, waa qalad isaga uu sameeyey. Zoom uu intaa dhan kula sheekeysanaya, wareyska ka qaadayay. Xukun ama fikir dad ay leeyihiin in lagu baajiyey baa aaminsanahay, waana khalad isla markaana is dhihi karo. Sidaa markaan u hadlayo, waxaa waajib ah gabadha muslimadda ah inay xijaabato, wax waajib ah. Laakiin waxaa anigu qalad u arkaa markaan fikirkeyga saliimka dhiibto, si Soomaalina u hadlo, Qabiil aan u hadlin maanta markay noqo Soomaalida qabiil qabiil, aniga maanta Cabdijaliil baa xigaa, nin Ogaadin ba ahay, ninkaas waa nin Jidwaaq ah, waxaa waaye waa in la dhashay. Laakiin xaqiiqada dhabta ah sideedaba nin la gabaday ma ihi. Ilaah baa ka magal. Aniga run baa igu imaani, waxa jira igu imaani. Dadku inay is asturaan, weli si gaara dumarka inay is asturaan, cawrada asturaan, waa wax muhiim ah, waana wax waajib ku ah. Tii is asturi waaso oo saa u bareertayna Rabbiga abuurtada kula xisaabtamayo. Laakiin intii gabar waraysi laga qaaday in micnaha la dhahaa waraysiga lama soo gelinayo, heblaayo timaheeda qaabneyd, hablaayo kaloo timaheeda qaabanna ay meesha ku jirto, the obviously Daahir maanta wuxuu ka hadlaa meesha ku jirtaa. Midda kale, Daahir Calasow haddii uu foosto soo riixo, ogaada inay been tahay oo hadda qorsheynayo, uu afkiisa ka caddaynayo ninka inuu xumaan u raadinayo. Cabdijaliilna waxaa leeyahay ninkaas halistiisa hoos iska ilaali. Waxyaalaha qaarna kuma wanaagsana, nin yar baa tahay. Waxa waaye social mediahan magac baa ka samaysay, soo magacaada ilaasho. Waxaa arkay dad badan oo ninkaa dhahayay lacag baa saa lagu sameeyey. Xitaa gabar waxaa arkay wasiiradda oo ka hadlaysoo leh ninka wax kasta oo sameynayo islaantiisaa ka dambeysaa. Waxyaala badanaa jira. I know, ani waxaa aaminsan dad siyaasiyiin ay ka dambeeyaan, dad maanta siyaasiyiin ah oo madaxa inay arrinta ka dambeysaan anigu aaminsanahay oo ay gabadhaas ka aqoon badan tahay. Taa waa qodob. Qodobka waxa waa aan iga balaqaasa hore inagu sheegay waay Cabdijaliil aan YouTube su daawanin. Hadda kahor waxaa jirta Cabdijaliil ninkii la yidhaahda Axmedow wareystay, Axmed Maxamed Islaam Axmedooye, madaxweynaha isla markaana Jubbaland ayuu wareystay. Inta badan anig waagaas war baan ka hadli jiray, waxaana ka hadli jiray ama diiradda saari jiray Jubbaland, maadaama anigu asal ahaantigeeda aan Jubbaland kasoo jeedo. Muuqaalkii ninkaasi madaxweynaha uu leeyahay markaan soo qaatay, xaafir ka soo qaatay, kala ximeehayna dhalinyar tira badan oo YouTube baa qaadatay, dhammaantood copyright buu ku dhuftay Cabdijaliil. Sababtan wuxuu marka uu leeyahay muuqaal anigu aan soo dubay oo aniga aan leeyahay, aniga ayaa beriiseynayo, aniga ayaa lacag ka sameynayo, soo marka dadka inuu lacag ka sameyn ma doonayay. Horta Cabdijaliil waa nin noocaas kaleetoole ah, waa nin gaajaysan oo ay gaajo hayso. Wallahi na been idiin sheegin, Cabdijaliil waa ninkii dhalinyaro Soomaaliyeed oo social media is just like waa bad oo kaleetoole. YouTube waa sida bad oo kaleetoole, nin kasta meesha arku biyo ka darsan karaa. Ninka maantuu koob qaata bad dhexda intuu istaaga dhaa biyaan darsanay, miyuu baddaa dhiman karaa? Cabdijaliil waxaa ma aaminsano. Waa nin dhalinyaro Soomaaliyeed oo hadda soo kaceyso YouTube ley ku adkeeyey, dhammaantoodna YouTube-kooda copyright kaga dhufta wey. Waa qof noocaasa horta Cabdijaliil. Haddii ina garinin hadda barta, way jiraan dhalinyaro tira badan dadka isgaranaya, weliba dad ay isgaranayaan oo saaxiib yihiin oo YouTube uu ka hadlaa u hagaajiyo sidaa ku sameeyey. So marka waxbaa diyaa kaar noocaasa lina xoqanin, yaa kaar qabiil lina xoqanin, xaqiiqada dhabtaa laga hadlo. Intaasaan leeyahay, ninkaa kuma sii dheeraanayay, waana xaqiiq dhab oo jirta aan ka hadlay. Haddaa micnaha qalad u fahanteen, idiga idii taala. Anigu nin micnaha gabadha maanta u hadlay miihi. Haddii ay noqotana Soomaalinimo iyo wuxuu Ilaahay u geey maan ka hadlay. Haddii maanta qabiil noqoton oo gabadha maanta qabiil aan ku taageerayn, isku qabiil maan ahayn, isagaa iskaga dhownahay. Balse laakiin mar kasta xaqiiqada dhabta ah waa lama huraan. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamida kulmayna, saaxiib yaal, anigoo Maseeya ah waxaan idinka tegaya sidaa iyo amaana Allah.